Kii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan gobollada Awdal, Salal iyo Somaliland aqoonsigeedii oo marba marka ka dambaysa cagaha la sii galaya, daryaanka iyo dagaalka iyo hujuuga iyo maaragtay hanjabaadda cirka isku sii shareerinaya. Gobolka Awdal waxay weydiisteen la shaqayn iyo gargaar amni dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan. Wafdi ka socda dowlad deegaanka oo gobolka Faafana, maamulka gobolka Faafan ayaa magaalada Boorama tegay. Guddoomiyihii cusbaaye Cabdiraxmaan Ciro Keene wuxuu leeyahay: reer DDSow, idinkaana badbaadin kara, idinka unbaa haddaan meel aadaynana inay raacaynaa, haddii aad sidanada nagu ilaalinaysaan ood xuduudka iyo ammaanka noo ilaalinaysaanna, idinka unbaa ina miciin bidnay ee waan sukii dhiibnee. Reer DDSow, garab iyo gaashaa noo noqdo. Samaroon ma Ciisaha nalooga heliyay leeyihiin mise Somaliland? Samaroon amniga ay weydiisanayaan iyo gaashaanbuurta ay weydiisanayaan dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Faafan, muxuu yahay? Maxaa lagu macnayn karaa? Ma Samaroon bay Samaroon ma Ciisaha nalooga heliyay leeyihin oo maadaama dowlad deegaanku uu xuduud la leeyahay gobolkan Awdal, ma Ciisaa soo qulqulaya hal la celiyay leeyihiin, mise Ciisiya Samaroon midkee deegaanka power ku leh? Saan ognahay, Ciisaa power leh, sababtoo ay tahay Ciisuhu dowlad deegaanka markii laga yimaado beesha Ogaadeen waa qabiilka labaad baa la dhahaa ee tira ahaan ugu badan, waxaana la siiyey madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo ina Cagjar ugu horreeyey ninkii madaxweyne ku-xigeen siiyey oo horey ayna u lahaan jirin inta badan oo beesha Jid waa Qabsame iyo dad kale laiskuba bedeli jiray, Ciisuhuna mar ay noqon jireen. Laakiin hadda intuu Mustafa joogay, Ciisaa si toos ayuu siiyey oo wuxuu yidhi deegaanku waa 4.5. Cagjar baa halkaa keenay Samaroon. Laakiin maanta waxay leeyihiin hanalaga joojiye maleeshiyaadka qulqulaya, ha laga hortago. Sidoo kale Somaliland aqoonsigeedii dagaal buu qarka u saaran yahay. Xaaladdu xadhkahayay goosatay, dabaabaadka daryaanka ayaa soconaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahay wargod dheer ha lay qodo dhulka hoostiisa ah si aana u maqal shanqadha la sheegayo, si aana u maqal, maadaama ay dhagihiisa ku soo dhacayaan 9 saac oo habeennimo, 10 saac oo habeennimo, waqti aan la garanaynin ayaa suurtagal ah rag baalishuu ku duulaya inay daaqadaha kaaga soo daataan, Cabdiraxmaan Ciro, oo la dhaho odaygii 80 jirkaha ayaa bannaanka lagu jiijiiday. Cabdiraxmaan Ciro waan ognahay awood ciidan ma leh, laakiin Soomaaliya waxay ku maamahday dameerisku halleen bay hooyada dabada uga dhaadhida. Cabdiraxmaan Ciro weli qalbigiisa waxaa ku jira ma jirto Soomaali kusoo weerari karta oo maanta baalishuu ku duulaysa, laakiin hawsha saas maaha. Cabdiraxmaan Ciro way ka weyn tahay hawsha saas. Qodobadaas ayaan faaqideynaa khiyaaray iyo Jabuuti khiyaanada weyn ay waddo iyo wejiyada badan ee Jabuuti ay isticmaalayso, ayadana waan ku daraynaa. Laakiin barnaamij share garay, meel fogna gaarsiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Salalla way ordaysaa oo yaa Ciisaay, Ciisow ka kacay, la isa soo geliyey jiha kastaay, innagaa xaqula DDS, innagaa xuduudka maamulla ayay Ciise weyne leeyihin. Beeshii Samaroonna yaan lagaa badinin baa ku jirta. Waxaa la leeyahay gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha gobolkaasi iyo saraakiil la socota ayaa Boorama lagu soo dhaweeyey. Waxaa loo sameeyey casha iyo qado iyo wax walbaa loo sameeyey, boorsooyin lacagaa loo dhiibay. Waxaa loo kala ordayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Samaroon reer Sheekh Isxaaq inayn waxba u qabanaynin bay ogaadeen, inayn reer Sheekh Isxaaq waxba ka celin karin, reer Sheekh Isxaaqna xuduudka dowlad deegaanka soo xidi karin bay ogaadeen. Marka inay dowlad deegaanka Soomaalida la baryo, halkaas la miciin bido, waxaa keenay ciidanka Somaliland oo xuduudka ammaankiisa xidhi waayey, kana hortegi waayey dhalinyarada beesha Ciise ee qulqulaya. Ileen Ciise weyne waa qulqulaya.
Gobolka Salal sidii lagu ilaalin lahaa ammaankiisa, sidii Gubad State of Soomaaliya oo riyadeedu iyo hadalkeedu uu socdo iyo qaabdhismeedkeedu loo dhaqangelin lahaa ayay Ciise usii wada yaacayaan. Ilaan waxaa suurtagal ah reer Sheekh Isxaaq inay dabaabaadkooda soo dhaqaajiyaan, dabaabaadkooda inay soo dhaqaajiyaan ma suurtagala. Waxaa la rabaa wiilashii ka hortegi lahaa, wiilashii isu dhigi lahaa waxa socda ayaa loo baahan yahay. Laakiin Samaroon waxay ka baqayaan ciidamada Hillaac. Waxay ku andacoodeen oy guddoomiyaha gobolka Faafan u sheegeen odayaashii Samaroon ee ku soo xoomay guddoomiyaha in gobolku uu ka degi la'yahay da'yarta Ciise ee soo qulqulaysa, Ciisena gobolka Faafan uu soo dhex maray. Ilaan gobolka Faafan baa xuduud la leh beeshan. Ee guddoomiyaha gobolkow iyo taliyaha gobolkaas oo waxoogaa loo dhiibay inay Ciisaha dhalaaqooda la socdaan dhalinyarada soo tallaabaysa ee qulqulaysa, maadaamay Somaliland ku fashilantay. Marka horta Samaroon halkaasu miciin biday, Ciisena horuba u sheegay: annagu haddaan reer Salal nahay, haddaan meel la aadayno ama waa Muqdisho ama waa Jigjigay dheh, laakiin Hargeysa oo dambe hayhaatay ka tahay inaana Hargeysa oo dambe sii hoos fadhiyaynin. Halkaasay ka mareen Ciisiye Samaroon oo maanta halkaas wada ordaya waaye dowladegaankii nin walba miciin biday. Sidoo kale aqoonsigii Somaliland waa ka daray, dawiyo dheer buu ka dhacay, dawiyo dhaadheer ayuu ka dhacay. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa ee la moodayay khabiir siyaasadeed, diblomaasi gowsoo caddaadeen la moodayey, nin wuxuu noqday aan hoostiisa waxayaa la garanayn. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu iska indhatirayaa waaqica dhabtee maanta lagu jiro, Somaliland meesha ay ka timid, meesha ay maanta joogto iyo dunida lagu nool yahay waxa ay tahay. Cabdiraxmaan innaba uu iska indhatiraya. Cabdiraxmaan Cirro waxaad moodaa inuu shimbirayow heesa ku jiro, shimbirayow heesa ku jiraa. Siaad ogtahay, Geeska Afrika loolan weyn oo siyaasadeed baa ka socda, loolan weyn oo siyaasadeed ayaa Geeska Afrika ka socda. Waa la isku guurayaa, waa la kala guurayaa. Somaliland xaggee ku jirta? Ilaan Geeska Afrikaad qayb ka tihiin, xaggeed kaga jirtaan? Geeska Afrika waa laisu awood sheeganayaa. Somalilandna dowladaha hadda Soomaaliya garab istaagay dhammaantood qariiraday fiiriyeen Somaliland halka ay kaga taalla Geeska Afrika. Waxaa la arkay inay meel istaraatiiji ah tahay. Maamulkan ma noqon karaa mid istaraatiijiyaddaasi damaanad qaadi kara oo dowladaha deriska iyo dowladaha ay saameynayso oo dhan damaanad qaadi kara inaan lagaga soo duuli karin? Waa mayali, waa lasla qiray in Somaliland ay tahay maamul yar, qoys yar oo la qabsan kara, xataa qolada aqoonsataa xataa qabsan kartaa layidhi, iska daa oo dhihi karta innagu waabaan isleenahay. Etoobiya soo duuli karta oo wandhay duldegi kartaa layidhi, ooba dhihi karta waan isleenahay. Marka si dalkii Soomaaliya loo ilaaliyo midnimadiisa oo diidi kara inay dalalka kale lagu xadgudbo oo dal weynah, inay midnimadii Soomaaliya ilaaliya noqoto. Ciidamada Turki, ciidamada Sacuudiga, ee Azerbaijan maa la yidhi, dowlado badan ayaa u istaagay inay hawshan laga hortago. Afantari bay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirran wax shoogaba kuma hayso, iska qoslayaaba. Bal aan aragno Cabdiraxmaan Ciro iyo one month gudahood meesha ay ku dambayso bahashu. Hawshu way karkaraysaa, cirkaasay ku jirtaa, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa hawada heehaabaya, hawshuna baraka malaya maraysaa. Khiyaaray, gubi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.